Galabta waxaa halkan aynu isugu nimid inaannu hay-adda iyo dowladda ku wareejinno qalab dhisme oo aanu ugu talagalnay in lagu caawiyo dadka masiibadii duufaantu saamaysay ee ku nool degmada Lughaya. Qalabkaasoo aanu ugu talagalnay in dadkii guryuhu ka dumeen ee masiibadaasi ku dhacday ee duufaantu ku dhacday ee ay intii awooddo intii ay gaadho ay mataqaanaa loogu dhiso guryahoodii, dib loogu dhiso. Qalabkaasi wuxuu ka kooban yahay ilaa 30 tan oo ka kooban qalab dhisme oo isugu jira 3500 oo jiingadood, 1300 oo qorigii jiingadaa lagu dhisaya iyo masaabiirtii lagu dhisaya. Qalabkaasi dhammaantood waxaa bixisay shirkadda Telesom. Waxay ugu tala gashay inay dadkeeda masiibada ku dhacday kala qayb qaadato. Waxaan u malaynayaa inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee soo ajiibtay, iyadoo cidna u yeedhin, isxilqaantay, iyadoo u damqanaysa bulshadeeda iyo dadkeeda iyo dadka masiibada ku dhacday walaalaha.
Runtii farxad weyn bay noo tahay galabta in aanu kala wareegno shirkadda Telesom qalab runtii qiimo badan oo baahi weyn dadkeennu runtii uu qabay. Dhibaatadii dhacday waa la socoteen ee dhulka xeebta waqooyi runtii ka dhacday. Inta badan 80% guryihii ama hoygii dadku uu ku jiray waa uu burburay. Taasina runtii kolka laga reebo xoolihii oo iyagana 80% ay dhinteen, cisbitaaladii iyo MCH-yadii iyo meelihii kale oo runtii dhaawac weyn uu soo gaadhay. Runtii wax weyn bay ka taraysaa ummaddaa bacadka fadhida ee guryihii ay ku jireenna runtii ay baaba'een. Runtii dowladda Somaliland dadaal weyn bay ugu jirtaa sidii ay dadkaas u taakulayn lahayd, sidii ay cid walba ugu baaqi lahayd, sidii ay wax ugu qaban lahayd. Meelo fara badan baa runtii taakulayntu inooga timid. Waxaa ka mid ah shirkadda Telesom oo runtii hormood u ah shirkadaha oo mar walba qaranka dhibaatooyinka yimaada, ama abaara ha noqoto ama dadka jilicsanba ha noqotay, mar walba ah shirkadaha hormoodka ka ah runtii. Marka inay u soo horrayso oo ay shirkadihii ka soo wada horrayso, aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay, waa u hambalyaynaynaa. Waxaananu leenahay intani runtii kuma wada filla dadkii. Waxa weeye iminka waa qalabkii uun 3500 oo jiingadood iyo looxaantoodii iyo masaabiirtoodii weeye. Waxyaabo fara badan baa runtii dhiman, sibidhkii baa dhiman, gacantii baa dhiman, waxyaabo badan baa dhiman. Waxyaabahaasna waxaynu u baahannahay runtii shirkadaha kale iyo dadka kale ee muslimiinta ee wanaagsani inay ka qayb qaataan oo shirkadihii kale iyo ay ku daydaan sidaas runtii Telesom ay isu xilqaantay ee ay u soo dadaashay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu halkaa aad ka soo saarteen tu ka ballaadhan inuu Ilaahay idin geliyo.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa runtii shirkadda Telesom, waana ka guddoomaynaa deeqdaasi ay u soo fidisay dadkii waxyeelada ku gaadhay dabaysha ugu adkayd ee nagu dhacday muddo, dabaysha ugu adkayd ayna soo marta innaga Somaliland ahaan, oo runtii gaar ahaan degmada Lughaya gaar ugu dhacday, magaalooyin badanna runtii maaragtay ay naga baaba'een, oo hadday tahay hantidii ummadda ee shacabka iyo hadday tahay hantidii dadka dhexaysay iskuulladii iyo maaragtay wax oo dhana. Waxaase maanta mudnaanta aan siinaynaa oo hawshaa alaabta inta ka guddoomayno mudnaanta la siinaya dadkii shacabka ahaa ee baradu dibadda u saartay, balaayadu dibadda u saartay, in intii laga gaari karo iyo isagoo kala jilicsan yihiin in loo siiyo. Marka waan ka guddoonnay inta 3500 ee jiingadaas maarayuhu sheegay iyo qorigeedii iyo jiinga maaragtay masaabiirteedii. Annaguna ka dowlad ahaan injineeradii iyo wixii maaragtay kale aan ku kabayna, anaa ku kabayna, hadday tahay maaragtay shaqaayadda wixii laga caawin karo dadka, lacagta lagu shaqaayadda ay dadka dib loogu ay ugu dhisanayaan, waxaan ka caawin karna ka dowlad ahaan diyaar baan la garab joognaa.
Maanta waxaynu halkan u joognaa magaalada Gargaara ee ka tirsan degmada Lughaya, oo ah ama ka mid ah meelihii ugu badnaa ee sida aadka ah ay u saamaysay duufaantii Sagar ee bishan Ramadaan bilowgeedii ku dhufatay degmada Lughaya iyo meelo kaleoo ka mid ah gobolka iyo Somalilandba. Duufaantaasaynu ognahay waxay aad iyo aad u waxyeelaysay dad iyo duunyaba dadkii joogay dhulkan. Waxa ugu badan ee waxa weeyaan cidna ka soo kaban karin waxa weye Ilaahina subxaana wa tacaala siduu ugu talagalo u dhacay dadkii ku naf waayey oo lagu qiyaasayo ilaa 50 qof isu geyn, degmada Lughayana lagu qiyaasayo 30 iyo dheeraad inay yihiin dadka ku naf waayey, gaar ahaan degmada Gargaara waxay ka mid ahayd meelihii duufaantu sida xooggaa u saamaysay.
Sida idinka muuqato sawirradana, waa meesha ay aad iyo aad u dumisay oo guryaheediina ay dhulka yaallaan. Gargaar waxay ahaan jirtay markii ugu dambeysay meel geedo badan oo hadhla leh, maantana geel la hadhsadaa wuu ku yar yahay sida muuqata. Koley anu maanta markaan imid, gargaaradii hore weynay noqon weydo. Markaan magaalada xaggaa ka soo gelayey, Gargaaro waxa weeye adoo dhex joogun baad sarkaysa, geed iyo dhir baa qarin jirtay, laakiin magaaladii oo bannaan u soo baxday oo wax alla wixii geed ahaa dhulka yaallo yaan arkay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala siduu ku talagalay waxu dhaceen. Waxaase mahad iskale Ilaah subxaana wa tacaala inteennan iyo in badan oo kaleba ka badbaadiyey. Waxay noo tahay cashar, waxay noo tahay wax lagu waana qaato oo inta noole ay ku waana qaadato. Maanta waxaynu halkan u joognaa anigoo ka wakiila shirkadda Telesom inaannu dadkii, maadaama dadka muslimiinta ay isku leeyihiin gargaar iyo waajib iyo inay isgacan qabtaan oo markay dhibi dhacdo qofba qofka kale uu gargaaro. Shirkaddu markay dib isku eegtay waxay goosatay dadka masiibadu ku dhacday ee ama guryihii ka burureen ama xoolihii ka baxeen ama mataqaanaa beerihiiba ka baxeen, gargaara wixii lala gaari kara in lala gaadho. Waad ogtihiin oo qof kasta wuxuu hayuunbuu bixiyaa. Raashin badan waa la keenay. Dadka qaar waxay keeneen, sida lai sheegay, weel iyo wax la mida, dhar waa la keenay, ninba wuxuu keeni karuu keenay. Dadkana saddex shay unbaa ka burburay. Waxaa ka burburay xoolihii, waxaa ka burburay xoolihii, waxaa ka burburay beerihii, waxaa ka burburay hoygii ay deganaayeen dadku. Saddexdaasaa ugu badnaa waxa burburay, marka laga tago naftii ibni aadmiga ee meeshaa lagu waayey ee ku dhimatay. Intii dhaawacantayna waxay noqonaysaa in la daweyn karo, dee dhaawac waa la daweeyaa, laakiin waxa keliya in la soo celin karin waa nafta ibni aadmiga ee baxday. Markay shirkaddu dib isku eegtay, ay tashatay, waxaa la isla arkay oo maamulka shirkaddu isla qaateen, maadaama raashin iyo wax kasta la heli karo dadka lala gaadhayo, dhulkuna dhul xeeba oo kulul uu yahay, dadkana ay hoygii ka burburisay, in bal dadkii hoygu ka burburay ee guryuhu ka burbureen lala gaadho, hoygii wax loogu dhiso. Waxaanu maanta wadnaa oonu degmada Lughaya, gaar ahaan magaalooyinka Lughaya iyo Gargaara oo labadii meeloodoo sida gaarka ay u saamaysay duufaantu ah, aan u sidnaa oon ugu talagallay 3500 oo jiingadood iyo 1200 oo qori oo jiingadaha qoryihii gelayay oonu soo diyaarin oonu soo jeexjeexnay, iyo masaabiirtii lagaga shaqayn lahaa, si dadkii markaa danyarta ahaa ee guryuhu ka baaba'een guryahoodii dib loogu dhiso intii awoodda ah. Waxaa insha Allahu tacaala loo kala hormarin doonaa sidaanu guddiga ka wada hadalnay, guddoomiyuhuna uu goobjoog ka ahaa oo dushana uu kala socdo guddoomiyaha degmadu, in qofba qofkuu ka itaal daran yahay laga hormariyo qofka kale. Haddii maanta reer Gargaara masiibadaasi ku habsatay ama reer Lughayaba guud ahaanba ay ku habsatay, waxa weeye waa inaynu la wada damqannaa, annagoo damqanayna oo xanuunkaa ka damqanayna oo dadkayagii ay yihiin oo dadkii aanu ka ganacsanaynay ay yihiin oo ay macaamiishayada yihiin, ay waajib diinay nagu leeyihiin. Waxaanu garanay maanta inaanu gurmadkaa u fidinno. Waxaan isleeyahay, ama se la ii sheegay maamulka degmada iyo odayaashuba ay sheegeen, waa gurmadkii ugu horreeya noocan ah ee soo gaadha degmada ee isugu jira qalab dhisme iyo wixii u baahnaa dhismuhu. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, hadda waxaynu joognaa Gargaara, waxaanu Gargaara si gaara ugu wareejin doonaa 1000 jiingadood, 1500 oo jiingadood iyo 500 oo qori iyo 16 kartoon oo masaabiirtii loogu talagalay, tii jiingada iyo tii qorigaba loogu talagalay ayaanu insha Allahu tacaala ku wareejin doonaa. Guddiga degmada hawshan qaabilsan baanu ku wareejin doonaa, odayaasha hareerahayga taagana, guddoomiyihii degmada iyo golaha degaanka ee degmada Lughaya Cabdilaahi oo isna garabkayga jooga, dee dusha ka ilaalin doono, mas-uul ka noqon doono guud. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi iyo xoolaha aanu idinku deeqnay, aanu dadka masaakiinta ugu deeqnay, inay maraan halkii loogu talagalay, in gacantii u baahnayd ay gaadhaan baan rajaynaynaa. Waanan ku kalsoonahay ragga odayaashaanu ku wareejinay, mataqaanaa rag mas-uuliyiina, ragga odayaasha magaalada iyo ganacsatadeediiba. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya naga guddoontaan wixii kale mataqaanaa dee awooddayadaana. Kolley degmadu waa degmadii, waa dhulkayagii, waa dadkaanu ka ganacsanaynay, waa muwaadiniintayadii. Marnaba insha Allahu tacaala ka gacan bannaan mayna, si aanaanu gobollada kale iyo dalka kaleba annaan uga gacan bannayn insha Allahu tacaala.
Munaasabaddan maanta deeqda hoyga ah ee ay shirkadda Telesom ugu tala gashay degaanada ay saamaysay duufaantii Sagar oo ka tirsan degmada Lughaya, waxaan annagoo ah degaankii Lughayaad, odayaashii iyo madaxdeediiba, waxaan runtii uga mahadnaqaynaa, mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, shirkadda Telesom oo ah shirkaddii ugu horreysay ee ku deeqday hoy dadkii ay ka baabi'isay hoygooda duufaantii Ilaahay inaga nabadgeliyey ee waxyeelada yar inoo geysatay ayaan aad ugu mahadnaqaynaa. Deeqdaas oo ka kooban 3500 oo xabbo oo jiingada ah iyo 1200 oo qori, si ay dadkaa ay guryaha ka dumisay dib ugu kabtaan hoygoodii, ugu dhistaan, ugu dabooshaan. Haddii aan nahay dadkii degaanka, odayaashii iyo waxgaradkii, waxaan uga mahadnaqaynaa shirkadda Telesom oo wakiil uu ka yahay Cabdiwahaab Maax. Halkan waxaa nala jooga guddoomiyihii degmada, odayaashii guddigii loo xil saaray inay u qaybiyaan qorigaa iyo jiingadda iyo weliba masaabiir la socota inay u qaybiyaan dadka. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaana gaadhsiinaynaa cidda kale ee muxsiniinta ah. Telesom intii ay gaadhsiisay mooyaane intii kale weli way u baahan yihiin, si aan isu taakulayno, Ilaahayna inoogu naxariisto. Intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Waxaanse munaasabaddan maanta ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom iyo taakulayntii ay ka geysatay dowladda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihi.
Maanta xafladdan ay shirkadda soo qabanqaabisay, shirkadda Telesom, ay ku qabatay magaalada Gargaara, kuna ay wareejinayso jiingado 1500 ah, 500 oo qori iyo masaabiirtoodii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom macaawinada ay ka geysatay dhibaatooyinkii uu reebay duufaanka muddooyinka dhaweyd ba ku dhacay degmada Lughaya, gaar ahaana Somaliland oo dhan ka dhacay. Waxa weeyaan shirkadda Telesom laba shay bay maanta ku qaaday koobkii. Kolka koowaad, waa shirkaddii koowaad ee ka soo jawaabta, ee shirkad ahaan kaga soo jawaabtay dhibaatadan dhacday. Mar labaadkana waxay qaadatay sector ayna kuwa kale qof weli ka jawaabay jirin bay qaadatay, waa hoygii ubadkii yaryaraa ee geedihiina ka dhaceen, iska daa gurye inay haadh heli doonaan baa ka dhaco. Ajarka u weyn baad heli doonteen Cabdiwahaab iyo shirkaddiisa Telesom ee halkan nagu guddoonsiisay maanta deeqdaasi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, sababtoo ah meel lafdhabara oon weli gurmadada kali taaban ayay taabteen. Waxaa laga yaabaa raashinadii shalay la keenay horta berri ka maalin dee waa wax iska dhammaanaya, laakiin ninka hoygii uu gelayey fooda geliyey de waxa uu cunaya horta ballanqaad baa Ilaahay inoogu qaaday. Meel aad u lafdhabara, aad u lafdhabara oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno ayay inoo keeneen, innaga oo ka tirsan degmada Lughaya iyo degmada iyo intii ay gaadhi kartaba. Inkasta oo burbur fara badan inagu dhacay, laakiin wax badan bay inoo daboolaysaa. Waxa weeyaan Ilaahay baa mahadle. Waxaan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom, Cabdiwahaab Maax uu ka yahay mas-uulka inooga yahay hadda deeqda ay inoo soo dirtay. Taa iyo tu kale marba waxa inoo soo taakulayn kalaana waynu ka filaynaa, si fiican baynu uga rajaynaynaa haddii Ilaahay qadaro.
Waxaan aada uga mahad celinaynaa deeqda maanta shirkadda Telesom ay inoogu keentay halkani, ay ugu tala gashay bal in wixii ay ka tari karto burburkii gaadhay dhismayaashii dadka. Runtii waxa weeyaan waa deeqdii ugu horreysay nooceegana ee na soo gaadha, taabanaysana baahi weli aan cidi far saarin sidii ay u dhacday duufaantii Gargaaro. Markii aan eegnay dhismayaashii ay waxyeeshay, ilaa 60 dhisme oo dhismayaashii guryihii dhagaxii ah ama jiingadda iskugu jiray iyay dhibaato soo gaadhsiisay. Intaa qoysaskoogiina waxay fadhiyaan bacadka. Waxaan rajaynaynaa inay wax badan ay ka tari doonto. Runtii waxaa kaloo jira dhismayaashaas qaar maanta aan u baahnayn in jiingad la saaro oo gebi ahaantoodba burburay, dhulka lala simay. Qaar kaloo waxaa jira iyaguna kala badh ay dabeeshaasi ay ku dumisay. Telesom inta ay keentay waan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay shirkadaha kale ama dadka kale muxsiniinta ah, idinkuna waxaad ku darsan karaysaan oo wax ku darsan karo. Telesomna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, waana idinka guddoonnay. Runtii wixii ay gaari kartana baahideeda dadka danyartaa inaan ku buuxinaan rajaynaynaa. Kolley marka mucaawino la keeno tuulooyinka waxaa la moodaa in ganacsatada iyo Qofka kale masaakiinka ay si isku siman unbaa loogu wada dhaadhacaa, laakiin reer Gargaaradna waxaan leenahay bal horta inta ugu dan yara wixii ganacsi aan ahayn iyana hawsha ka bilaabi doonaa haddii Ilaahay idhaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta joognaa waa degmadii Lughaya, waa xaruntii degmada. Waxa weeye waxaanu u nimid halkan maanta laba shay oo muhiim noo ah. Shayga koowaad, waxaanu u nimid inaanu soo indhaindhayno dadkii walaalahaya ahaa ee masiibadii duufaantu haleeshay ee dhibka u geysatay, hadday dhib nafee tahay iyo hadday dhib maal tahay labadaba. Kolley waxa kaloonu u nimid oonu maanta u keennay reer Lughaya guud ahaan degmada 3500 oo jiingadood iyo 2,000 iyo 1200 oo qori iyo masaabiirtii gelaysay oonu ugu talagalnay dadkii guryuhu ka burbureen ee guryahoodii hooygii ku jireen ka burbureen in dib loogu dhiso wixii ay ka gaadho. Waan ognahay oo burburka dhacay markaanu aragnay, indhahayagaan ku aragnay, inayna waxba ka gaadhin baa laga yaabaa waxaanu keennay, laakiin waxaanu ugu talagalnay inay wax u noqoto oo ay bilow wanaagsan u noqoto oo mataqaanaa dadku siday u kala jilicsan yihiin hawshaas wax loogu qabto oo markaa guryaha loogu dhiso. Waxaan hawshaas mataqaanaa ka wada hadalnay guddiga magaalada iyo xildhibaanka iyo maamulkii degmada oo guddoomiyihii markaa naga yar tegey oonu shalay isagana is aragnay in alaabtaa la siiyo qofba qofkuu ka jilicsan yahay ee guri ka burburay. Qofkii jilicsan, dadka guryuhu ka burbureen siday u kala jilicsan yihiin in wax loo siiyo. Qofkii xabad jiingadii ka burburtayna xabaddii jiingada iyaduna la siiyo, qofkii 10 ka burburana tobankaaduna la siiyo, siday u kala jilicsan yihiin in loo siiyo. Laakiin dadkii baahnaa eena awoodayn ee marka horeba ay mataqaanaa siday ku soo gashay Ilaahay ogaa, ama ehel u ka soo qaato wax yar ha noqoto ama wax yaruu muddo badan yabyabaya ha noqoto, intii haddana ay ka burburiseen maanta awooddan bay ku samaysaan aan lahayn, dadkaasaan ugu talagalnay. Cidna wixii ka burburay wax ka badan la siin maayo, cid ka mataqaanaa jeeb roonna wax laga siin maayo, ninba ninkuu ka jeeb liito yaa insha Allahu tacaala la siin doonaa. Waxaan reer Lughaya maanta magaala ahaan magaalada Lughaya ku wareejinaynaa iyaga gaar ahaan degmada intii kale mooyaane 2000 oo jiingadood iyo 700 oo qori iyo 24 kartoon oo masaabiir isugu jirta tii jiingada iyo tii qoriga. Insha Allahu tacaala waxaan ugu talagalnay alaabtaasi inay dadkii baahnaa ee loogu talagalay gaadho gacantooda gasho oo inay cid kale gacantooda gelin. Waxaanu idiin soo xulanay, guddiganu soo xulanay, maamulkuna markaa noolakiin soo xulay inaad tihiin dadkii ganacsatadii iyo odayaashii magaalada. Hawshaan aad xil iska saartaan, mas-uuliyadda Ilaahay idin saaray een annaguna idinku soo wareejinay aad qaadaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaanu idinka baryaynaa inuu idinku asturo hawsha. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi inay mataqaanaa sida wanaagsan aad u qaybisaan, cid kastana waxay aad gaadhsiisaan insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqso badanna loo gaadhsiiyo. Dadku xagaa bay joogaan, cid lay fadhiyaan, waa maatiye, ubad iyo dad baahan iyo dad daa intaba isugu jiraan. Aad baan arrintaa idinka baryaynaa oon idinka weydiisanaynaa.
Qalabka dhismaha oo ka kooban 2000 oo xaboo jiingada, 700 oo xabo oo qoriya oo ay shirkadda Telesom ugu tala gashay dadkii ku waxyeeloobay duufaantii Sagaar. Runtii anigoo ku hadlaya afkii bulshada, waxaan uga mahad celinayaa shirkadda Telesom ee u soo danqatay dadkeedii ay ka ganacsanaysay, dadkeedii ay u adeegaysay, u soo danqatay ee bilowday waddo cusuban Somaliland maanta horteed ka dhicin cid loo sameeyo hoy ama hoygiisii ka burburay dib loogu sameeyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom. Aad iyo aad waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom oo noqotay shirkaddii hormoodka u ahayd ee bilowda hawsha iyada ah.
Hadday maanta fasax tahay in shirkadaha loo ciyaaro, Telesom waan u ciyaari lahayn, dadkaan soo kicin lahayn oo farxadda dadka ku jirtaanu maanta ognahoo. Intaa uu roobku da'sanaayo duufaanadu dhaceen, dadkii cadceedda fadhiyey ee meel ay galaan la'aa, markii ay maqleen in hooygii loo wado, farxadda ku jirtaan ognahoo. Haddaan iminka siidhiga afuufoonkaale Telesom u ciyaari lahaa, dee tacajib bay noqon lahayd. Waxa ka aftala ee aan leenahay farxadda dadku hayo annagaa ka jawaabayna oo afkooga ku hadlaynee, waad mahadsan tahay Telesomey. Ogow inaad tahay shirkaddii ugu horraysay, cimrigaygu waa 60 jire, shirkaddii ugu horraysay amba hay-addii ugu horraysay ee weligee aan arko iyadoo guri baan qofu dhisayaa lehoo sida wixii Inaan dhagaha ka maqla mooyaane, haddaanan been sheegeyn, waxaan arki jiray oo qura tu raashin sida, tu dhar sida, tu fijaan sida, tu ballay baan idiin qoday, waxaa waan arki jiray, laakiin hooy weli ma arag. Wixii inankii mas-uulkii Telesom ka socday uu halkaa ka akhriyey waa runtii, waana guddoonnay, waana guddoonnay. Ciddii mutaysatay aad u soo dirteenna waan siinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maaragtaaye mahadnaq u diraynaa shirkadda Telesom oo keentay guryihii dumay ma duufaankii nagu dhacay ee Rabbi nagu keenay nooga soo gargaartay saaka, oon halkan ku guddoomayno wixii ay noo soo dirtay. Waxaa la yidhi de kolley waxa de maaragtay wixii aad gaari kartuun baa dee la bixin karaa. Kolley hawshu intaa way ka badan tahay oo way ka fara badan tahay, laakiin dee wixii iyadoo ay karaysay halkan way noo keentay. Walaalaha iyaga aad u soo dhiibteen oo noo keenay iyo inigaba waa nini mahadnaqayna. Telesomna tii jirta Allaha ka dhig, tii jirta ee taam noqota Allaha ka dhig.
Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Telesom baan u mahadnaqayaa. Telesom aad iyo aad bay u mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waanu ka guddoonnay deeqda, waanu ka guddoonnay inay guryo noo dhisaan, inay jiingada noo keenaan, wixii guri lagu dhisayaba inay noo keeneen maanta. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Anigoo xildhibaankii degmada Lughayaa aad iyo aad baan uga guddoomay shirkadda Telesom. Cabdiwahaab Maax oo ka wakiila ayaa maanta halkaa noogu keenay oo maanta halkaana ag jooga. Alxamdu lilaahi rabbil isaga iyo shirkaddiisaba si aad iyo aad farxad u leh ayaanu u maxay ahayd ayaanu ugu soo dhowaynaynaa. Maanta qiiray noo tahay guryihii duufaantu ku dhacday ee duufaantii sagaar ay ku dhacday. Telesom maanta waa naga gargaartay. Mahad baan u naqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Telesom maanta halkay noo joogto waanu aragnay haddaanu nahay degmada Lughaya, inay meel dheer oo qiimo noogu fadhido, inay meel qaayadla noo joogto maanta waanu ognahay. Halkay nagoo joogto waanu ognahay, nin walba halkuu noo joogo waanu ognahay. Abaalmarin baa inagu leedahay maanta. Waxaanu maanta leenahay waanu u mahad celinaynaa. Haddii Ilaahay ka dhigo aakhiriyo iftiinba waxaan ugu mahadnaqnaba mahadnaq baanu jeedinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.